Maanta waa macallin oo waxa uu soo saarayaa ubax anfaca dalkan iyo dadkan, laakiin muddo ka hor waxa uu ka rajo dhigay ku noolaanshaha dalkiisa hooyo, isagoo halis weyn geliyey gebi ahaanba naftiisa. Ereyo ay ka mid tahay "Ifka Jarmal joog, aakhirana janno" ayaa ka mid ahaa halhaysadii uu naftiisa ku guubaabin jiray xilligaasi. Waxa uu ku hanweynaa inuu marun cagaha dhigo qaaradda Yurub, taasi oo uu ku hamiyayay haddii uu marun gaari lahaa halkaasi inuu ka heli lahaa nolol ka fiican kana qurux iyo dhaldhalaal badan ta uu ku haysto Somaliland. Muxyidiin Maxamed Ismaaciil waa 28 sanno jir ku nool magaalada Hargeysa, waxaanuu wax ku bartay isla magaaladan. Muxyidiin waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii saluugtay ku noolaanshaha waddanka, taasoo sababtay inuu dalka ka tahriibo in ka badan lix jeer. Xilliyada uu ku guda jiray safarka tahriibta waxaa halis gashay noloshiisa, maadaama ay badda ku dhammaadeen dhallinyaradii ay wakhtigaasi wada socdeen.
Xilliga aan bilaabay tahriibka 2007-dii ayaan bilaabay. Waxaana igu kalifay inaan bilaabo dee wacyiga markaa jiray iyo dadku siday u socdeen iyo waxaweeye waxyaabaha ugu badanna waxaa ka mid ahaa bilmetel. Waan xasuustaa waxaweeye arday aanu iskuulka wada dhigan jirnay nagana soo horjeeday ama dhinacyada waxaweye jaarka ahaa oo siday u dhammaayeen, ama waxaweye fiisayaal ha loo keeno ama waxaweye oo tegeyba siday u dhammaayeen iyo waxaweye dadkii oo tegaya. Waxyaabahaas ayaa igu dheliyey inaan tahriibo, waanan tahriibay oo da'dayduna aad bay isaga yarayd. Waxaan maray Jabuuti baan tegey, waxaan tegey Eritrea.
Sanadku markaa?
Sanadku wuxuu ahaa 2007 buu ahaa, 2007-dii ayuu ahaa. Dee halkaasaan ka jaan qaaday oo kala jaan qaaday oo waxa weeye waxaan galay dee waxaan filanayey iyo waxa weeye wixii markaa xaaladii markaa aan la kulmay aad iyo aad bay u kala duwanaayeen oo i kala fogaayeen. Dee dhimasho waanu ku dhowaanay, Ilaahay unbaan taayada ka dhigin. Imanka waxa weeye dadkii dee aan xilligaa asxaabtahayn dad dhintay iyo dad waxa weeye noolba way yaryihiin. Waddanka waxaa ka joogaana aad bay faratirisku laba saddex ayay ka mid yihiin.
Intii kale?
Intii kalena waxa weeye wax dee rafaadka waxa weeye ama Liibiya ha ku dhinta saxara ama bada ha ku waxa weeye ha ku haligsamaane, wax dhintay bay noqdeen iyo wax dee wadamadii tegey, laakiin xataa qaarkood aanay noloshu aanay u noqon sidii ay rabeen. Marka anigu marmarka qaar waxyaabaha nimanka aad ula yaaba waxaa ka mid a waxaan ahaa dee ninka lug kaga baxay Gulf Stateska, waxaweye Khaliijul Carab ayaan lug kaga baxay. Yaman intaan kaga bilaabay ayaan xuduudka borderka Suuriya iyo Cumaan aan isku taagay. Intaasna muddadaasina malaa waxay igu qaadatay 3 months inaan ilaa intaasoo dhan masaafada inaan lug ku jaro, maadaama aanan qof xataa dee aanan haysan waxaweeye sharciyadoo ama aan baabuurta ku raaco. Yaman markaan xuduudka Yamaneed baan ka lugeeyey, waxaan Sacuudi Carabiya ayaan maray, Cumaan baan waxaan ku galay Urdun baan ku galay, Urdun baan kaga baxay. Dhowr afar inan baan ahayn, adigu laba way gudubtay, labana xuduudkaasaa lagu qabtay. Sidaasaa waxaweye na lagu soo celiyey, na lagu soo mastaafuriyey. Haddana maan kamaa niyad jabine, dib baan u noqday, Etoobiyaan maray, waxaweye Suudaan baan tegey, Masar baan tegey, Iskandariya ayaanu halkaasaa doonta laga raacay. Masar waddan dhisan bay ahayd, sida Liibiya oo kale ma ahayn, wadamadan burburay oo kale ma ahayn, dee nidaamkeedii baa shaqaynayey. Markaa dhibaatooyinka uu leeyahay anigu in badan baan tahriibayey. Waxaweye ilaa Hindiyaan u tegay inaan waxaweye bal wadamadan inaan ka tahriibo oo maro ama Bakistaan intaan maro oo aan Eeraan halkaa ka galo, waxaweye aan halkaa Turki ka galo oo Greeg halkaa aan ka galo.
Waayahay, haddaan su-aal ku weydiiyo, imise jeer marka la isku soo wada duubo, imise jeer baad adigu tahriibtaad ka tahriibtay Somaliland?
7 jeer, 7 jeer baan isku ka tahriibay.
Somaliland.
Ifka janno, ifka Jarmal, aakhirana jannada. Aan la jeednay dee inaan waxaweye halkaa ku noolaano, halkaa tagno oo dee wadamo aad u wanaagsan inay yihiin markaas.
Laga soo bilaabo ilaa 2007-dii ilaa 2018-kii waxa uu ku jiray Muxyidiin safarka tahriibka, balse marnaba kuma guulaysan inuu ku nagaado dalalka uu ku hamiyayey.
Waxaan imaka waxaan tira ahaan waxaan ku maray adigu Jabuuti markaan ka tegey, Etoobiya oo kale waan ku maray, Suudaan, Masar, Allah mustacaan, Liibiya. Adigu xuduudka Saxara ayaanu ka laabanay oo xagga Masar baanu uga laabanay. Carabta waxaweye markaan dee Yaman markaan maray, Sacuudi Carabiya, Cumaan.
Isku soo kooban, tiradu intay noqonaysaa?
Tiradu niya way badan tahoo dee Eshiya xataa lafteedaan maray. Eshiya lafteeda intaan baasaboor u qaatay anigoo raba inaan tahriibo ayaan maray oo waxaweye Hindiya oo kale aan tegey.
Waxaan damcay inaan Hindiya ka baxo, intaan ka baxo Bakistaan, intaan galo aan Eeraan halkaa uga soo baxo.
Raf iyo rafaad badan oo uu soo maray kadib, waxa uu isbeddel ku sameeyey noloshiisa, aqoontiisa iyo hafikirkiisa. Taasina waxay u horseeday inuu aamino dhulkiisa, waxaana uu xaqiijiyey guulo la taaban karo. Muxyidiin waxa uu hadda dhallinyarada ku dhiirigeliyaa inay wax qabsadaan oo horumariyaan dalkooda iyo dadkooda.
Imanka shaqa ahaan macallin baan ahay. Bal waxaan sii dadka bal uga faa'iiday waxa weeye jiilka dambe soo socda, waana ka waacigeliyaa waxa weeye tahriibka, mahalakooyinka tahriibku leeyahay. Doonaya inuu noloshiisa uu ka qoomameeyo waxa weeye ahmarin ayaan odhan lahaa. Ninkii doonaya nolol iyo waxa weeye nolosha Ilaahay baa haya, way isku waabedeli si kastay u adagtahay, difficulty u tahay, laakiin waxaweye tahriibku mahala ku noqday waxa weeye nin waa risk taker, waa dhibaato aad madaxaaga la doonanaysid. Imanka waxaa jirta waxyaabahaan la yaabnay, waxaa lamida ka mida inan lugta ka xidhan inaanu ku soo baxnay. Inato annagu iska tabcaan baanu nahay, lugtaa laga xidhay, silsilad baa ku xidhan, nin carabaa xidhay, wax allaaliya waxaan samayn annaga iyo markaa.
Shafci Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.